Cyber security la'aantiis dunidan amniga kombiyuutarka si loo sugo aad bay u adag tahay. Sidaa darteed ma jiro maanta ganacsi ka maarma in uu sugo amnigiisa, hadday noqoto in la asturo data, hadday noqoto in la asturo xog ee laga ilaaliyo dadaan loogu talagelin inay arkaan ama ganacsiyo kaloo loogu talagelin inay sirta ganacsiga ka arkaan, ayagoo markaa kugu soo samaynaya weerar, kaa helaya dulduleello. Sidaa darteed ganacsi ka maarmaa maanta ma jiro dunidan daalacdoo deegaanka dijitaalka degtay inuu leeyahay cyber security injineero ah ay u shaqeeyaan. Sidaa darteed waxaa jira in ka badan 3,500,000 oo shaqo ee soo baxaysa sannadyada soo socda. Waxaan kuu diyaarinay hurbad ahaan meeshii aad ka jaan qaadi lahayd, koorsooyinkii aad ku baran lahayd saad u noqoto cyber security expert. Koorsooyinka kuu hayna waxaa ka mid a kuwii networkingka, kuwii sysadminka iyo kuwii cyber security-ga. Maxaa yeelay qofaan baran IT helpdesk, qofaan baran IT networking, qofaan baran system administration ma baran karo cyber security. Sidaa darteed waxaan kaa soo dhisaynaa aas-aaska. Markaa kadib ayaan waxaan ku baraynaa hacking-ka ku salaysan anshaxa. Dunidan waxaa jira waxa la yidhaahdo cyber warfare. Marka sidaa darteed waa inaad u diyaar garowdaa sidii loo difaaci lahaa shirkadda iyo xogteeda saan loo soo weerarin.